Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta usoo muuqaal fadhiistay muraayadda tan inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladaha degmada Boorama ku sugan tahay, horseedka uu ka yahay guddoomiye Abaar, oo maalintii lasoo doortay ilaa maanta abaar aan ka bixilaanahay, taasoo uu sharciyaddii baalmaray oo maantana uu soo jidaystay sharci yaroo uu jeebadda kala soo baxay, oo ah marka hay-ad la wareejinayo ama triple B la doonayo in shaqadii loo igmaday triple B-gaasi ay shaqayn weydo oo ay caqabadiba ka timaado, cidda awoodda u leh inay soo celiso ee awoodda u leh in ay kambani kale dee tartansiiso oo waajibaadkiisii shaqo uu baalmaray, shakhsiyanna uu awooddii golaha oo dhan jeebadda ku ritay. Taa waxaan leeyahay walaalkay mudane Abaar, sharciga keligaa jeebadda kuma sidatid, waxaad la qabtaaba xukuumadda dhan ee maanta jirta, taasoo ah nin walba halka uu fadhiyo inuu biyaha ka gaadho. Laakiin xaaladda degmada maanta way ka duwan tahay oo dee adigu ma tihid wasiir ama agaasime shaqadiisa gaarka u maamulanaya, laakiin waxaa tahay adigu miskiin gole hor fadhiya deegaan oo loo dhiibayo howlqabadkiisii ama howl maalmeedkiisii shaqo oo golahu ay u ansixinayaan. Shaqada tan maanta taaganna ee nadaafadda ama sanitationka Boorama, haddiiba aad awood u yeelan karta inaad adigu bixiso, waan kuugu ducaynayna, waanan kuugu hambalyeynaynaa, laakiin yaa awood u leh? Bal horta waxaan ku leeyahay xeerka aad degmada ku maamulayso iyo xeerka gobollada iyo degmooyinka bliis akhri. Waxaa kugu qoran ee waajibaadkaaga aana ka garo. Waa tilmaan aan ku siinayno. Tilmaanta haddaad qaadan weydo, waxaa kuugu xigi doontaa inaan si qurux badan kuu salaalno. Waxaanan leeyahay xeer lambar qodobkiisa 99aad waxa uu dhigayaa cidda awood u leh inay triple B bixiso ama ay soo celiso waa golaha deegaanka oo dhammaystiran. Golaha deegaanka awood u leh in ay triple B, oo macnaheegu ay tahay public private sectors, oo ay ka mid tahay sanitationku, waa biyaha Boorama, sanitationka, kawaanka, dee intaasiba waxaa bixiyey golo deegaan baa bixiyey. Haddiiba cidi ay soo celinayso oo awood uu leeyahay inuu keligii soo celiyo, waan kugu hambalyaynaynaa baan ku leeyahay. Sharciyaddana waad baalmarsan tahay, laakiin waanu kugu toosinaynaa adoo qoslayana suuqan isku arki. Ta labaad, waxaan mar labaad ugu celinayaa awooddaasi waa awood golo deegaan. Aduu soo jeedin baad leedahay. Haddii ay caqabadi ka timaaddo waxyaabaha yaraad jeebadaha kala soo baxaysa ee lagugu maran habaabinayo, dee ciidanka kuu dhow way ku dilayaan baan u malaynayaae. Noloshaada inay jeclayne miiska soo dhig, golaha soo hordhig, golaha waajibaadkiisa ka maraan ha loo codeeyaan ku leeyahay. Haddiiba golahu soo ceshanayo iyo hadduu kuwanu sii daynayo, awood waxa iska leh golaha deegaanka. Waxaana siiyey qodobkaa 99aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.